Waayahay, weli waxaan saarannahay jidkii ayaanu soconnaa. Waxaa ila socda asxaab kala duwan oo ka mid ah dhallinyarada aan saaxiibada nahay, aan ku wada nool nahay magaalada Nairobi, gaar ahaan kuwaanu shaqo wadaagta nahay. Waxaanu usii soconnaa goob yar oo dalxiisa oo aan ugu talagalnay, maadaama oo dhowrkii beri ee ugu dambeysay howlo adadag oo maaragtay aan ku soo jirray, waxoogaa maskaxdu yar daashay. Waxaan maanta ani iyo asxaabtaydu go'aansannay in aanu waxoogaa relax soo qaadanno ama aanu maskaxda soo yara nasinno, inkastoo socdaal yaro dheer aan soo gallay oo taa lafteedu ay maaragtay caafimaadka ku jira inaad safar aad gasho oo waxoogaa aad maaragtay gaadhi ama aad saaraato ama aad lugeysid, laakiin aad ka baxda magaalada si hawo macaan aad u hesho. Hadda dhulkan aan marayno runtii waa dhul aad u hawo macaan oo hawadiisu runtii ay aad maaragtay fresh u tahay, jawigiisuna uu aad u degan yahay oo buuqii badnaa ee magaalada iyo dabcan saxmaddii faraha badnayd ayaanu ka soo baxnay. Waxaana ugu talagalnay maanta in aanu maaragtay waxoogaa maskaxda u soo nasinno. Goobta aan ku soconno runtii waa goob yar oo dalxiisa oo maaragtay ay tagaan dadka dalxiisayaasha ah ee soo booqda waddankani Kenya iyo kuwa maaragtay muwaadiniinta ah ee waddankani iyaguna ku nool ay soo booqdaan oo ay ku soo maaragtay nastaan. Nasinyaha ayaan u soconnaa oo dabcan aanu ku talagalnay bal maanta in aanu maskaxda soo dejinno, sababtaa kolka aad bil iyo laba iyo saddex iyo afar iyo wixii ka badan aad magaalada joogto, maalin ka mida maalmaha wakhtigaaga in aad socdaal yar gasho oo indhuhu ay soo qabtaan cagaarkan iyo dooggan iyo dhulkan quruxda badan, waa wax maaragtay runtii ay maskaxdu ay ku heli karto caafimaad iyo in ay in muddo oo dambe sii shaqayso. Sidaa daraaddeed ayaan u go'aansannay in aan maanta halkan soo aadno. Waxaa ila socda asxaabtaydii Nuur Cabdisheekh iyo Shakuur Faarso iyo Cumar Maxamed Faarax iyo Maxamuud Askar iyo sidoo kale sayidkii Sayid Barreelka Case ayaa isna nala socda. Waxaana maaragtay tagi doonaa goob qurux badan, halkaas ayaan muuqaalada qaybta dambe idinkula wadaagaynaa.
Dhanka kaamarada waxaa hagaya oo muuqaalka duubaya saaxiibkay Cumar Maxamed Faarax, oo dabcan aad ku taqaaneen in uu kaameramanna yahay, dhinaca kalena darawalka yahay, laakiin maanta waa laga nasiyey gaadhigii oo ninkii Shakuur Faarsa ahaa ayaa hadda na dhareef garaynaya oo gaadhiga maaragtay gacan degan ku wada. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in aan si nabadgelyo ah ku tagi doonno goobta aan u soconno, si nabadgelyo aan kaga soo laaban doonno. Kolley aniga dhulkan hadda aan marayno mar hore ayaan imid, inkastoo meesha aan u soconno aana tegin, haddana xilli hore ayaan meeshan soo gaadhay. Laakiin halka aan u soconno maanta taargetku yahay markii koowaad ee aan tago ayay noqonaysaa. Waxaana rajaynayaa in wakhti wanaagsan oo qurux badan aan ku soo qaadan doono, inkastoo taymku laga yaabo mararka qaar inuu cidhiidhi iska noqdo, oo hadda xilli yara kulul baan u soconnaa. Waxaana rajaynaynaa in aanu galbihii ka soo laabanno. Aad baan maaragtay maskaxdu ay uga helaysaa dhulkan quruxda badan iyo doogan iyo maaragtay meesha shanqadh la'aanta. Runtii waa dhul deegaanahoo la degan yahay, oo dhinacan marka hadda la fiiriyo guryaha naga xiga, kayntan iyadana sidoo kale dad baa dhex degan dhinaceeda. Marka halkan oo kale lo'dii ayaa daaqaysa oo maaragtay waa lo qoobka xidh waxa la yidhaahdo, ama maaragtay waa soco irmaana oo maaragtay dadka deegaankan iyagu degani ay maaragtay qoobka xidhu ama ay maalayaan. Runtii waa dhul aad u qurux badan oo dad kale ee maaragtay iyagu dhirtii ku taallay iyo cagaarkii ay aad u dhaqaaleeyeen, aadna uga taxadareen. Dadka Soomaalida waxyaabaha ay dadka kale kaga duwan yihiin ama bulshooyinka kale, waxyaabaha ay bulshooyinka kale Soomaalidu aad ugaga duwan tahay waxaa ka mid ah Soomaalidu macno badan uguma fadhido dhirteeda iyo daaqeeda iyo kaymaheedu, macno badan uguma fadhiyaan. Waxaad arkaysaa kaymihii waa la gurayaa, geedkii waxaad moodaaba Soomaalida iyo geeduhu inay col yihiin ayaad inta badan u malaynaysaa marka aad fiiriso ee aad dhex tagto qowmiyadaha kale ee Afrikaankaa, sida ay dhirta uga taxadarayaan, ee ay dhirtooda u ilaashanayaan, ee ay bey'adooda iyo maaragtay u ilaalinayaan. Sababtaa meesha hadda aan soconno inta badan roobku kama qaado, waxa keenayana waxaa weeye waa dhirtaas aad arkaysaan quruxda badan oo runtii iyadu aad runtii looga taxadaray. Marka dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan waxaanu odhanaynaa ku tusaale qaata dhirtaas iyo daaqaas iyo sida dhulkana greenka u yahay ee mar walba uu u quruxda badan yahay ku tusaale qaata. Haddii aad ku tusaale qaadataan, haddaad ku tusaale qaadataan, runtii waxaan hubaa in aad qayrkiin la soo gaadhaysaan ama aad ka hormaraysaan, sababtaa waxa dhulka beecdiisa iyo quruxdiisa soo saara waa dhirtaas oo laga taxadaro. Laakiin haddii geedkii soo baxaba aad goysaan, geedkii soo baxaba haddii la gooyo, runtii dhulku wuxuu noqonayaa foolxumo. Waxa foolxumona waxa ugu foosha xun waa dhulka. Dhulku hadduu kaa foolxumaado, dadkuna ma qurux badnaanayaan, dadku way foolxumaanayaan, bay'ada lagu noolyahay way fool xumaanaysaa, wax qurux badnaanaya lama arkayo, xooluhu way fool xumaanayaan. Laakiin hadday dhirtu qurux badan tahay oo dhulkii uu qurux badan yahay oo dhulku uu maaragtay aradbaxa dhulku waxa weeye waa dhirtaa weeye. Haddii dhulku uu aradbaxsan yahay oo dhirtiisu nooshahay, runtii bay'adaasi waxay noqonaysaa bay'a sheegan oo aad u qurux badan. Laakiin haddii geedkii soo baxaba la gooyo oo dhuxul laga dhigo ama bilaa macno la'aan intii loo gooyo uu meelaha ku qallalo, waxay noqonaysaa maaragtay in dhulkiina fool xumaado, dadkiisiina fool xumaado. Marka sidaa daraaddeed dadka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxa idin hurran waxaa weeye waa waddankiinna. Waxa aad leedihiin ee aad adduunyada kaga midka tihiin waa waddankiinna. Sidaa daraaddeed waddankiinna ka taxadara dhirtiisa iyo daaqiisa. Dhirtiisa iyo daaqiisa marka la leeyahay lagama hadlayo keliya dhulka miyiga ama baadiyaha lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa dhulka magaalada, waxaa laga hadlayaa goobaha dalxiiska, waxaa laga hadlayaa goobaha sida gaarka u tilmaaman. Waayahay daawadayaal, waxaan soo soconnaba waxaanu soo gaadhnay harada weyn ee Naivasha oo halkan gadaasha iyada ka muuqata ayaanu soo gaadhnay. Waxaanu raggu ay xidhan yihiin alaabtii doonyaha lagu raaci lahaa. Halkan harada ayaa laga galaa, doonyihii ayaa halkan yaalla, doonyahaas ayaynu raaci doonnaa haddii Rabbi qadaro. Waxaa ila jooga afar ka mida saaxiibaday oo halkan aanu wada nimid. Cumar kaamarada gadaasheeda ayuu isaguna joogaa. Doontaa ayaanu raaci doonnaa haddii Rabbi qadaro, waxaana aadi doonnaa meel kale oo iyaduna maaragtay dhinacan inaga xigta.
Biyahan ama haradan waxaanu kusii jiri doonaa doontan markaan raacnay, sida la ii sheegay, 10 daqiiqa qiyaastii. Kadibna waxaan tagi doonaa qaybta shishe xayawaanaadka inta ugu badani ay joogaan. Halkaas ayaan tagi doonaa oo bal aan soo eegi doonaa. Inta aynu doonta si saarannahay ama aynu xayawaanka shishe u tagno ayaynu isla socon doonaa. Waxaa hadda ila jooga saaxiibaday. Dhinacan ayaan ka bilaabayaa, sayidkii ayaa xaggan iga xiga. Bal dareenkiisa hal iyo labo iyo goobtan ayaan wax yar weydiinayaa. Sayidilka, soo dhow.
Aad u mahadsan tahay, Nuurow. Daawadaashan waan salaamaynaa. Waxaan u malaynayaa annagoo sidana weligan lama arag. Cumar baa igu dara markuu xidh, waxaa moodaa dagaalkii Ciraaq inuu ka soo warramay. Meesha gadaala marka waxaa jooga gizi baashi la dhihi jiray baa joogta. Waxaa la yidhi waa naloo darmo markaan irid soo marin. Waxaa la yidhi baasha iska ilaali, waa idin dili. Wiil meeshana Cabdishakuur fursad laka kari laadahay, ma aqaano meesha ka malakmada maa wada. Markaan Nairobi ka soo baxayna maanta o dhan wuxuu lahaa
U tegey.
Maya, waxaan is iri wiilku malakuud maya yaraha wada, waayo markaan Nairobi ka soo baxnay xitaa wuxuu lahaa Naivashana geeya, Naivashana geeya buu lahaa. Haddana markii saa u soo degnay lo'gisidii ee la yidhi ha u dhowaan, xaggeeda aaday.
nalagaga dardaarmay
Marka xagganna faras nooc walba leh oo waxaa weeye nooc cad iyo nooc guduud, nooc madow leh.
Halkan u joogtay inta leeg
Ma arag, cawl baan halku arkay yaryar. Maalintii ugu horreysay oo dameer farow aan u dhawaaday, ilaa wuxuu dameer caadi oo kala mariyey, maalintii ugu horreysay oo dameer farow socda aan u dhawaaday maantay noqotay. Marka wax badanna dabcan waxa weeye waa ay arki doonaan daawadayaasha. Marka waxaan leenahay nala socda. Hadda doontii baan gelaynaa, noona soo duceeya. Xaaladdu waxaa weeye weliga doon maana fuulne, inkastoon mar aan waxaa weeye aan mid yaroo macmal hayd oo
Marka meeshu waa bad yar.
Bad yar maxaa la dhahaa? Bad weyn waaye. Hadda markaa saa u fiirsa adaaba nixi baas dhiba doontu ka hadhaa. Hadda anu waxaan rabaa inaan ka hadho.
Baad mahadsan tahay. Haye, Cabdishakuur, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay. Marka koowaad iyo marka labaad waad mahadsan tahay, Nuur, oo dalxiiskan imaatinkiisa iska lahaa na soo kaxeeyey, maanta nagu casuumay inaan halkan imaano. Nin horta xayawaan aan TV-ga un ka arki jirnay waa meesha nooga hadda indhahayga ka hor muuqdaan. Waan arkaa lo'gisi baan arkaa tu daaqaysa, tu fadhfadhida, waxaan arkaa dameer farow. De xayawaanku ka badanna waabana soconnaa. Waxaa la yidhi xayawaanka ka badan baa u soconnaa. Waxaa kaloon arkay faraskii, Allah u naxariistay, Raagowgaas Warfaa, maxaan ku radaayay, uu gabadha darteed usoo qaadi jiray, laftigiisi, noociisi, midabkii laga tilmaamay baa ii muuqda. Marka waa faraskii galaalaa yaan arkaa. Faras galaalaa weeyaan. Marka niyahoon waa dalxiis aad u qurux badan.
Waxaa la yidhi markaan soo galaynay baagga, waxaa la yidhi lo'du waa dangerous ama very dangerous, aad bay halis u tahay. Gaarigii markii saa looga degayna meeshii lo'du joogtay baad orod ku aadaa la
No, horta anu gaadhigaan idiin wado ninka idinla dardaarmay maana maqlaynin. Maanta darawal baan idin ahaa. Lodana lodanadin bay ila ekaato, annagu loole baa nabada gelin manini. Dardaaranka ma maqlay. Midda kale lodu lodanadin bay u fadhiya eeg tahayba, kolkay istaagteen ba wax liiliil la noqotee. Lodu waaba lodanadin hooya iska dhaqdaa.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, Maxamuud, hal iyo laba, soo dhow.
Marka hore, Nur, waan ku salaamayaa. Maanta socod dheer baan soo galnay. Socod dheer kadib waxaan imaanay meeshii aan kusoo soconaan imaanay. Runtii maanta waa maalintii ugu horreysay aan arko ugaadh noocan ah oo kala duwan. Waxaan arkaa meeshan dameer nooc kalaan arkaa oo xariiqmada dheer leh, jiitimada dheer loo yeelay. Waxaa kaloo ila siyaa badan, weli ma arag geedad noocan ah ugaadhi ahaa oo intan la eg, weli ma arag. Hase haatee, Nuur, waxaan ku weydiin meeshan maanta ugu soo wado biyahana waxaa maanta waxaan lag baa nagu soo, laakiin waxaan laagba ma ah, waa webi fataxan malanaya.
Waa bad fadhida.
Waa bad yaroo fadhida.
Aad baad mahadsan tahay. Haye, Nuur.
Horta Shami, waan ku salaamay. Labadaynu isku magacaanay, rag kale waan ka duwannahay.
Waa saas.
Maanta dalxiis baan u nimid, dardaaran badanna waanu qabnaa. Nimcada Ilaahay meesha dhigana waynu aragnaa. Waxaan siri markaan ku arkay loodii loo kala duwan oo dhowr qaybood ah, haddii waddankeennii Soomaaliya iyo waddankeennii shishaba Ogaadeeniya xoolihii joogay halkan bay canaha yimaadeen baan sidhi. Ma garatay? Ayagoo fakad ah. Marka maanta lexjecel ay gasho maba qaybo ka haysataa waa gashay oo waddankii ma u kaxaysataa? Ninkaa looleeda waxoogaa kari waaye, anigu anaaba kasi darraa waan aamusnaay.
Waxaan muxuu yahay?
Waxa weeye baallihii marka biyaha lagu dhaco moolka dadka ka celinayay. Marka haddii anu dabaal baan aqaanaaye, haddaan dhaco laakiin waa hawsha ugu cuslaato aad iyo aad.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, aad baan idin salaamaynaa. Waan isla soconaynaa marka aynu doonta korro, haddii Rabbi qadaro, ilaa aynu ka gaadhayno geeska shishe waan isla soconaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, doontii baan hadda ku jirnaa oo aan galnay. Weli si fiican maysan dhaqaaqin oo waa lasoo kala wareejinayaa.
Reverse baa
ku socda, weli lama istaarin xitaa. Marka kolley waxaan u malaynayaa adi daqiiqado dhowr iyo 10 daqiiqo meelahaas yaan kusii jiraynaa laagtan. Biyaheedu aad bay u badan yihiin oo markaa saa u fiiriso waxaa is dhahaysaa ma webi iyo daadad iyo baddiiba waxa weye soo butaacay, waxa weye soo fataa is dhahaysaa. Maba dhahaysidba waxa weye waxaana waxa weye laag ah. Biyuhu biyo fadhiya weeye, biyo socda maahan. Marka gadaalna akhyaartii mise xaggan waa hor.
Yow Ilka Casow, ninkii Jaamaca intaan soo kaxayn biyaha haddaan kusii dhex dayna saa noqon lahaa.
Jaamac waxa weeye horta maanta wuu naga maqan yahay oo nalama socdo. Hawlihiisa kalaa ka badan baan u malinhayaa. Baasha hadda way kala wareegaysaa.
Baasha Laakiin ma yaqaano haddii biyahan lagu sii dhex daayo.
Jaamac meeshuu ku dhashaan fiirinaynaa. Meeshuu ku dhashay hadday webiya wax lahayd dabaasha wuu garan, haddayna lahaynna dabaal ma garana, meesha wuu ku baktin lahaa. Waxaan hadda aan qabno waxay kaa caawinayaan haddii ay dhacdaba, Ilaahay naguma keenee, in baasha ay halowdo adoo biyihii dhex socda, in ay ku caawiyaan oo dabaasha ay kaa caawiyaan. Waa first aid ama gurmadka degdega weeyaan. Marka hasay waxa weeye dadka loogu xidhaa, xataa ninka darawalka ah ee waxa weeye baasha wada waa uu qabaa.
Doon ma raacay weliga?
Doon mid macmal hadda kor Mandheera ka raacay webiga. Taas waxay mataqaanaa dhowr foosto iyo geedo la isku xidhay bay ahayd, laakiin tan oo kale weli ma raacin. Tomato engine la istaaraya sida gaarigii waxa weeye soconaysa weeye. Marka Ilaahay ha nagu nabadgeliyo.
Aamiin, Ilaahay nagu nabadgeliyo. Daawadayaal, waa saas, weli si fiican mayna u dhaqaaqin oo weli waxaan joognaa harta faygeedii. Weli maanaan harta, inkastoo hadda baasha la istaaray oo hadda aan si caadi u soconno, haddana ma aysan xawaaro ku dhaqaaqin. Gudaha ayaanu harta usii gali doonaa. Waxaa meesha wada socda rag iyagu badmaaxiin ku dhowaa iyo rag ay maantaba ugu horeysa biyo ururay ama biyo la keydiyey ama biyo Ilaahay keydiyey ay maanta ugu horeyso. Laakiin Ilka Case, halkan waxaa ka muuqda meel yaroo ma xeebtiba?
Meeshan ma garanayay, laakiin adigu meel guryo leh oo geedo leh oo waxa weeye alla meeshan waxaan u malayn kalluumaysiga loogu talagalay. Marka waa meel yaroo dhisan oo waxa weeye si waxay u dhisan tahay afar geesaha. Adu kale waa meel waxaan malaynayaa waa meeshii diyaaraduhu iyo doonuhu ay ka shiraacanayeen baan u malaynayaa.
Aad iyo aad waa saas. Harta haddaanu gudaha usii galaynaa oo aanu kusii dhownahay meeshii weyneyd ee biyuhu harta ay baashu doontu qumaata u carar lahayd. Mise baasha socodkeeda waa intan?
Waxaa iga daran meeshu geedo waaweyn bay leedahay. Geedahan waxay u egyihiin geedka la dhihi jiray waa dhida, laakiin way ka yar duwan yihiin, waayo waa inta leeg weligan maan aragba.
Mayo, geeduhu waa waadhi weeye, laakiin waa waadhiha siduu sheegay.
Oo kuwan biyo way heli jireene hagay.
Oo maya, kuwaas
Waxaa la odhan jiray geeduhu geedaha biyaha bay way dilaan kan ugu koray be.
Maya, kuwan way ku korayaan, kuwan way ku korayaan oo
Baashu way kala fireynaysaa hadda. Meeshii ubucda ahayd biyaha bartankooda ahayd yaan in lagu sii deyn rabo hadda.
Maxaa uga caday dib way noo celisay?
Bahashu ma dib ay socota mise horay? Markii hore annaga xagga annaga u socotay, haddana xaggii kaleete ee gadaashan ay u laabatay.
Igu qaba kaamarada. Halkan waxaa ka muuqata hippo bahasha la yidhahdo ama jeerta la yidhaahdo. Waa kan iyadoo waaweyn bay biyaha ku dhex jirtaa. Hippopotamus baa lagu yidhahdaa. Dhinacanna wax kalaa isagana sii socdeen. Haye, wataa jeertii dabcan. Meesha yaxaas kuma jiraan la yidhi, laakiin jeer bay ku jirta. Kismaayo markaan tegey waxaan tagnay, moogtahay, badda xeebta Jaziiraan tagnay. Aniga ninka Cabdullaahi Dhagafa iyo ninka Nuur iyo nin kale.
Aad iyo aad.
Cabdinaasir la yidhahdo. Marka biyuhu aad bay u badan yihiin. Waana aniga markii bad igu horreysay. Weligaa bad maar?
Bad ma Sawirkeeda ma ogi.
Weligaa bad ma?
Bad maa weli.
Anaad bad waan soo arkay hadda waa.
Waa la ii sheegay inaad tiri dhanaana biyaha milix u darteen Kismaayo tagtay.
Marka horta wixii ugu horreyseen ka walwalay wuxuu ahaa, anu sideeda waxyaabaan aadka u necbahay ama aan aad u dhibsado marka aan arko waxaa ka mid ah yaxaaska. Xataa marka filimada aan fiirinayo, haddaan yaxaas wax cunaya iyo arko, inuu aniga cunay baan moodaa.
Waa saas.
Sababtaas yaxaaska qiso adag baa iga soo qabsatay. Nin saaxiibkaya oo sidan oo kale aan u wada soconnay Ayuu horteeda ku cuno igala hadhay.
Waa arrin xanuun badan.
Marka bahalkaa horta qiso badan baa iga soo qabsatay. Marka sidaa daraaddeed waa aad baan uga baqaa, moogtahay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ugu horreeyaan ka fikiraya marka wuxuu ahaa baasha armu yaxaas ku jiraa.
Waa ta.
Haa, dhib ma leh. Waxaa igu yidhaheen marka baasha yaxaas ma leh. Meesha yaxaas ma leh baa la yidhi. Haddana biyihii markaan galay dhanaankoodii waa cusbo la fadhiisiiyey. Marka waxaan sidhi intanoo jawaana oo milixa meesha lagu daray.
Waa tahay. Haye.
Marka
Nuura, weligaa ma ku dhex safartay biyo badda?
Maanta igu horeysa.
Safarta kugu horreeya miya?
Haa, biyo badan aan ku safro.
Horta matoorka doonta hadda ina wada saaran waa 15 weeyaan.
15 inch.
Waa injin 15. Awooddiisa aad bay u yartahay.
Haye.
Anu waxaan ku safray isagoo ay saaran yihiin saddex ijiin oo min 60 ah.
Haye.
Waa 180.
Haye.
Oo aad isdhahaysid ma diyaarad baad saaran tahay mise waxaad saaran tahay mise dhul baad socotaa?
Niyo, waxaan ku weydiiyey hadday saa tahay.
Waxaan xasuustaa ninaan maalin baa waxaan raacay ninaan salaad tukan jirin.
Haye.
Markaan doonta saa uga degnay yuu salaad bilaabay, qab qab.
Cabsi darteed.
Qab. Sababta waxaa nagu dhacday meel Buurgaabo agteeda ayaa waxaa jirta la yidhaaho malaangaha Buurgaabo la dhaho, albaabka Buurgaaba la dhaho, waa meel biyuhu saa u wareegayaan.
Haye.
Qof maray oo ashahaadada iyo Yaasiinka iloobay ma jiraa la yidhi. Meeshaan qof mar maray.
Haye.
Bartaa markaan marayno 14 qof baan doonta ku saarnay, doon noocan oo kale ahayd. Buurgaabaan ka soo baxnay, bahal iyo xaasbadeed ah oo de meesha lagu yaqaanaba oo doontaan wadana ka weyn yaa intuu badda ka soo booday iyo korka naga saa maray, markaasuu biyo nooga buuxiyey doontii.
Haye.
Marka raggii way wada argagaxeen.
Haye.
Rag way kala daraayeen, raggii way argagaxeen.
Hey.
Marka nin de salaadlaan lagu xamin jiraan nala socday.
Hey.
Markaanu saa u tagnay meel Madhawo, tuuladii horeysa Madhawo lema saa u tagnay.
Iyo salaad bilaabay.
Salaad bilaabay, qab qab. Barnaamij Cabdi Xaafid, war maxaa kugu dhacay? Sida aad la kari meeshaan ka soo noqonay maynaan arkayn.
Aad iyo aad.
Wuu ku toobad keenay ninkii isagoo salaadtiisii u tukaday ugu dambeysay.
Hay, marka niyo doomahaasi way fiican yihiin soo ma?
May. Doomahaasi markaad saaran tahay inaad naf dhulka la gaadhi iyo inaadan la gaadhayn waxaad u badanaysaa, naftaada u badanaysaa inaadan naf dhulka la gaadhin.
Hay.
Waa dooma aad halistooda u fara badan tahay. Wiig walbana way gadoomaanba.
Nuur, waxaan ku weydiiyey, doomahan xal tan banaan ka soo qaadanay, taa biyaha dhexda barta taala maxay ahayd?
Kuwa dad baa wata, dad baa wata maya yaan filayaa.
Wax wata ma aragta?
Maya, way
Haadka wata, haad ba kor taagani.
Iyagaa keenaa laga yaabaa.
Waa gurmudka maan.
Laakiin hadda weli moolka maynaan gaadhin miya?
Taaya.
Weli moolka maynaan gaadhin miya?
Ku jiraaye.
Moolka ma
Wuu sheegay mar hore.
Marka baasha
Kulaad meesha waa biyo maada hii ku nooshahay baashi jeerta ka waa mool. Marka dad tiridi hadhowto wuxuu inagu wada ma helayo.
Mar weligaa doon moode. Ani bera inuu u kaxan jireen.
Salka ma saartid?
Sal ah.
Meesha nuurida.
Sal ma gaadhaysay. Wixii ma cabi karato. Ka turuusho waa loo hadhow maxay
Ushayaysan dhicin. Ushayaysan dhicin, ilaaliya.
Ushaa la dhaafeeri in fataqaana doontaas la fiiri. Saas la dhahaa.
Adu baasha nuurida waraa noo wadide.
Aash socodka dhamaantana.
Maya.
Laakiin ma laga yaa. Ma laga timid weeye. Taa baasha. Ushan. Baas ma laga jala ku xor.
Cabdirashiid. Daalan ku wada boodnay ka hor ani adigu.
Halkan soo
Ah.
Halkaas aan raadsan lahaa.
Waa tahay daawadayaal, hadda waxaad moodaa meel waxaan maraynaa bartamihii biyaha aad moodid. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ahaa hadda geeda waxaan soo marin aan lahayn geedahan biyaha haystaan, waana sababta ay saas ugu baxeen geedaha. Hadda meeshaas waxaan arkayaa dhowr iyo 20 qod oo engegan oo biyaha dhexdeeda ku yaalla, cilmiga Ilaahay. Marka baasha hadda waxaan u malaya si fiican ba u dhaqaaqday, xiinkeedana waad maqlaysaan. Meeshii aan u soconnayna uma dhowin baan u malaynhayaayoo waxaa weeye qorraxdu waxay u kulushahay si aan caadi ahayn. Milcida xilliga la dhihi jiray waxaad u malaysaa qorrax biyo ka dhergteed mooddaa oo aad bay u kulushahay. Waxaad moodaaba in maaragtay jirkanaga gudihiisa wixii ku jira inuu soo baxayo. Baashun hadda si fiican bay u socotaa marka. Waa tahay weli baddii bad ma ahayne wuxuu
Waa bad.
Waa iska bad weeye.
Meeshii biyihii way dhex soconnaa, doontuna way socotaa. Waxaan u soconnaa meeshii aan u baxaynay xaggaas oo dabcan aan tegi doonno oo muuqaallo qurux badanna aan idinka soo duubi doonno. Baasha hadda way dhaqaado xoogaa, waxaad moodaa in xawliga ay ku socoto ama isbiirka in lagu daraad moodaa. Biyuhu weli way sii muuqdaanun. Meeshaan waxaa weeye aan u soconnayna ma naqaano inta masaafe ay jirto, biyuhu way un sii muuqdaan. Baddii la sheegi jirin baa soo xasuusan haddaad aragto. Kulley waan iin soo warrami doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Oo weli biyihii baan dhex soconnaa. Dhinaca annagaas doon kale ayaa maraysa oo dheeraynaysa oo saddex ruux ay saaran yihiin. Baasha sida gaadhiga looma wado dadka aan aqoonin. Kulley hadda in si loo wado maba arki oo gadaasheedu ninku wadaa. Meeshii gaadhiga qofka waxaa weeye wadaa uu noqon jiray qofka u horreeya, halkan qofka doonta wada wuu u dambeeyaa. Kaameramaankii baa noogu horreeya annaga xagga oo fadhiya oo waxaa weeye hortayda ka muuqda. Marka waan idiin tabin doonnaa hadduu Eebbaha wadda la ogolaado muuqaallo xiisa badan oo ku saabsan safarkan. Nairobi saaka ayaan ka soo baxnay. Hadda ayaan soo gaarnay laagta Naivasha oo ah meeshii aan dabcan u soo dalxiis tagnay. Maadaama marar badan aad nagu aragteen annaga oo xafiiska dhex fadhino oo muuqaalo halka ka soo duubayna, maanta waxaan go'aansannay inaan annaga laskana maskaxda dejino oo xoogaa dalxiis u baxno, idinkana muuqaaladii xafiiska kuwa ka duwan aan bannaanka idinka soo duubno oo aan idin tusno meelaha maaragtay quruxda badan ee indhaha u roon ee dadku maaragtay indhahooda iyo qalbigooda iyo niyaddooda soo jiidanaya ee waxaa weeye ay ku farxi karaan ee ay si qurux badan u daawan karaan. Marka barnaamijku barnaamijyadii hore waa uu ka duwan yahay, waana barnaamij dalxiis ha weeye. Baashuna weli way sii ballaaranaysaa, ma aqaano waxaa weeye meesha waxaa weeye aan ku degi doonno oo waxaan u malayn adu 30 daqiiqo way ku dhawaan inta aan meeshan dhex soconayno. Kolleyba idinkaa qiimayn doona. Weli biyihii ayaan dhex soconnaa. Sidaan idiin sheegay, qorraxdu aad bay u kulushahay. Ilaahay naga baadiyo. Waa dee waa safar khatara waaye oo qofku maaragtay uu u badheerayo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wax badan oo waxaa weeye aad ku dowsan doontaan oo aad ka heli doontaan oo idin xiise gelin doona aan idiin soo tabin doonno. Indhihii baa xitaa nagu guray. Indhihii baa waxayna noqdeen only me oo waxaa weeye si fiican waxba ma arkaysid. Markaad kaamerada xaggeeda qorraxdii baa naga jirta, marka indhihii xataa si fiican waxaa weeye uma kala furi kartid. Marka waxaa weeye ilaa lix baan ahayn safarka. Doonta waxaa nagu weheliyaa wadaha oo maaragtay darawalka isagu doonta wada. Ilaa toddoba ruux baan nahay. Horta qofkii fuulaya isaga baasha maba fuuli karaba. Kii kalena waa inuu maaragtay Ilaahay isku xidho oo geeri iyo nolol konton konton inaad dhiman kartid, inaad noolaan karto. Waana sababta waxaan lagugu xidhay ama waxaana loogu xidhay oo ah waxaan inuu maaragtay uu badbaado xitaa kuu noqdo, qofkii dabaal yaqaana uu caawiyo iyo kii kaleba xitaa inta lagu soo gaadhaya xitaa waxoogaa bal nafta inuu si maaweeliyo. Marka waxaan u sii soconnaa hadda meeshii waxaa weeye hadduusan hadda meeshu uu nagu wada naga leexin, waxaan u malaynayaa waxoogaa waxaan ku yaraa dhownahay oo daqiiqada noo jirta meeshii aan ku degi lahayn ee aan biyaha uga bixi lahayn. Maxaa u soconnaa marka? Maxaa noogu wadaa?
Soo wareeg.
Hadda doontii kaleeta way xaggaasay sii maraysaa. Waxaa la leeyahay xaggaan u aadi doonaa. Marka xagga markaan fiirino way soo gaabanayaan, laakiin xaggan way sii dheeranayaan biyaha. Xagga fiiri, meel biyaha ku soo go'ayaan ma jirto xagga, laakiin buuro iyo geedo iyo waxbaad arkaysaa is leedahay waad ka bixi xaggan. Kolleyba in laga bixi. Ilaahay cilmigiisa biyaha qofka bini aadamka uusan waxaa weeye ilbiriqsyo ku jiri karin. Xayawaan baa iskaga nool oo waxaa weeye biyihii iska dhex muquuranaya oo iskaga dhex nool. Waa qudrada Ilaahay iyo cilmiga Ilaahay weeye oo waxaa weeye dadka bini aadamka wax lagu barayo. Marka baashuna in balanska la ilaaliyo oo maarata.
Walaal, hadda waan soo tahriibnee. Halkan haddii Yurub laga galay.
Meesha haddii Yurub hadda laga galay ama la dhihi lahaa waxaa weye Libiya loo dhow yahay, waxa weye waan gali lahayn, laakiin ma filayo inay Libiya u dhowdahay. Marka.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Weli baddii ayaan ugu jiraa oo doontii baan saarannahay. Runtii baddu ama haradan waa haro aad u weyn oo harada Naivasha bad kolley laguma tilmaami karo, laakiin waa haro weyn oo maaragtay biyo badani ku jiraan. Waxyaabaha cajiibka ah ee intii meelahan aanu joognay aan naloo sheegay waxaa weeye biyahan in ay jeer ku dhex jirta, laakiin uusan yaxaas ku dhex jirin. Kolleyba ma garanayo in yaxaas ku jira, laakiin iyaga sida ay noo sheegeen yaxaas kuma jiran ugu dheheen, laakiin jeer baa ku jirta. Jeer iyo yaxaasna lama kala waayo badanaa. Haraha waaweyn ee Afrika ku yaallana inta badan waa haro maaragtay yaxaasku ku badan yahay. Hadda waxaanu u dhownahay goobtii aanu ka degi lahayn ama aanu u soconnay. Halkan aan u soconno waxaa iyadana jooga xayawaanka noocyadiisa kala duwan, sida bahalka kudhuga la yidhaahdo ama goodarka iyo maaragtay dameer farowgii iyo waxyaabo kale oo dabcan soo raacaya sida deeradii iyo waxyaabo la mida ayaa jooga sida naloo sheegay. Bal kuwaasna waanu soo arki doonnaa. Laba xayawaan baa laga sheegay inaysan joogin oo kala ah lo'gisida iyo weliba libaaxa. Labadaasi iyaga ma joogaan, laakiin noocyada kala duwanaa ee xayawaanku way joogaan, sida aan ii sheegeen ama inoo sheegeen qolada halka maamusha. Waan tagi doonaa. Hadda waxaynu joognaa biyaha faygoodii ama halkii ugu dambeysay ee aanu ka degi lahayn ay doontu ku xidhan lahayd. Horta ma xidhataa doontani?
Oo kolley haddee se iyaga u yaqaanaan.
Soo iska Istaagoon.
Way xidhataa.
Waayahay, marka halkii doontu ka xidhan lahayd baan hadda soo gaadhnay. Halkaasaynu tagaynaa. Doontu si bay u yaraa dhaqdhaqaaq badan tahay.
Meesha war meeshii lagu degay ilaa waa si kale noqdaan. Meeshii waxay gelaysaa luuq yaroo bakinkii bay leedahay, bakin bay leedahay baashu. Marka bakinkeedii bay gelaysaa meesheedii.
Caadi oo biyo macaan lagu dhastar karo waa biyaha badda kuwana ka fiican.
Biyahan.
Marka
Biyaha badda way socdaan marka cirif geynaya marka.
Geedahan waxay moodaa inaysan xiidba ku taagnayn iyagu lafskoodu.
Marka baasha luuqanay raadsanaysa.
Bakinkii bay haa soo gashay hadda, waatana waa istaagaysaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Cagabir.
Doontaas ku istaagaysa.
Doon bay ku istaagaysaa.
Waayahay, aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan bal ku joojinaynaa, waynu ka degaynaa insha Allah. Waxaynu ballana marka aynu xayawaanka qaybihiisa kale aynu u tagno insha Allah.
Waxaa iga daran
Waa hagaag daawadayaal, waxaan haatan ku sugannahay jasiirad yar oo ku taalla harweynta Naivasha ama harta Naivasha Lake loo yaqaano. Hartu dhinacanna waa naga jirtaa, dhinacanna waa naga jirtaa, afarta dhinacba waa naga jirtaa. Waxaan ku sugannahay jasiirad yar oo ku dhex taalla hartaasi. Gadaashayda waxaad ka arki kartaan xayawaan kala duwan sida loogisidii iyo weliba dameer farowgii iyo cawshii oo iyadana dhinacan kale iyo weliba xaggan aad ka arki kartaan haddii kaamaradu soo qabato. Runtii meeshan waa jasiirad yar oo aad loo habeeyey. Waxaa ku nool xayawaan kala duwan ama xayawaanka qaybihiisa kala duwan. Inta aan aragnay waxaa ka mid ah deeradii loo farowgii, aan idhaahdo deeradii dameer farowgii iyo loogisidii ayaa ka mid ah xayawaanada kala duwan aan aragnay, iyo weliba mid kale oo aan garan weyn halkaa ka muuqda isaguna ragga qaarkood ay leeyihiin waa waraabe ama waa dhurwa, laakiin ragga qaar ay rumaysan yihiin in uusan dhurwa ahayn. Waa meel dalxiiska loogu talagalay. Waxaa jooga dadyow kala duwan oo ajaanib ah oo maaragtay caddaan u badan ayaa iyaguna halkan ku sugan oo u yimid in ay daawadaan oo ay soo arkaan xayawaanka kala duwan ee iyaga halkan kadayta lagu beeray. Ma aha dabcan xayawaan iyagu iska yimid, waa xayawaan dowladdu ay halkan ku xanaanaysay oo halkani ku sugan. Dhinaca kale ama geestaa kale sawirada ayaan idinku tusi doonaaye, waxaa joogta loogisi aad u fara badan iyo dameer farow kala duwan. Gadaashaydana sidoo kale waxaa iyadana ku sugan loogisidii iyo weliba dameer farowgii iyo cawshii qaybo ka mid a. Runtii waxaanu ku jiraa weli oon dhexda kaga jiraa dalxiiska yagii koobnaa ama vlogii koobnaa ee aanu ku nimid haradan weyn ee Naivasha oo ku taalla magaalada Naivasha dhinaceeda. Waxaanu u socon doonaa dhanka lo'da iyo ay joogaan, inkasta oo la yidhi lo'da qaarkeed waa danger ama waa maaragtay halis aad u weyn, haddana tan halkan joogta waxaan u malayn ma aha tii dangerka ahayd ama halista badani ay ku gadaanayd ee dadka dilaysay maaha. Lo'du noocyo kala duwan bay leedahay kolka la yidhahdo lo'gisida ama lo' duureedka. Laba nooc, ani kolley intaan arkay laba nooc ayay u kala qaybsantaa: nooc dhudhuuban oo geeso yaryar iyo nooc waaweyn oo feedho waaweyn oo geeso waaweynna leh. Midda aadka usii dhibaatada badan ama usii dangerka oo dabcan dhinaciisha harta aan ka soo galaynay iyadu ku sugnayd waa midda waaweyn ee geesaha waaweyn, laakiin tani waa lo'dii yaryarayd ama lo'gisidii yaryarayd weeye ama lo' duureedii oo ma aha mid dadka sidaasi u dilaysa. Xaggan ayay qaarkeed fadhfadhiyaan, qaarna xagga ayay inaga jiraan. Waynu arki doonaa, soo raaca.
Isku tuuri reebadu arkay. Dad baa dhihi maalmahan suu socda arkaye inuu meel iska tuuri u ekaa.
Garanaysaa junction weynaa oo baabuurta aad uga soo leexanayeen, tii buu naga ridi doonaa. Jaamkan halkaasaan ka bilaabi doonaa.
Xilligii hore jid mayna haysanin. Waa fiicanahay, waa kuma. Meeshaan isu macno walaalow. Haa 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 haa. Hey.
Waayahay, jam baanu gallay.
48 kilomitir baan 1 saac iyo 20 daqiiqana ka soconay haddii aan baabuurku ku socon lahaa sidiis. Waraa xataa speedkan ku soconayna wuxuu noo sheegayaa ka hor telefonka GPS hadda zero aan.